83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqata. Waa lay dhaca, waa lay dhaca, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe ina channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hore dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa xiisad adag ay ka taagan tahay suuqa Siinaay ilaa iyo aargada Dayniile. Dowladda Federaalka Soomaaliya cagaf cagaf ay soo dirsatay ciidamo ayaa waxa ay rabaan inay burburiyaan gebi ahaanba suuqa Siinaay oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan aada loo hadalhaya xaaladeeda ama xaalka suuqaasi. Sidoo kale degmada Dayniile aargadana waa la isku haystaa. Waxaa sidoo kale dowladda ay rabtaa halkaasi inay cagaf cagaf geliso. Sheekadan hadda maysan bilaabanin, sidaa ogtihiinba waxaa laga soo bilaabay dabdamiska Saybiyaano. Hooshaan muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay ka socotay magaalada Muqdisho. Marka reer Sinai waxaa haysata sheekadii ahayd dibigii gaduudnaa markaa cuntay anagana cuntay. Markii dabdamiska aad raali ka noqoteen in la dumiyo, oo aad raali ka noqoteen Sebiano in la dumiyo, oo meel kasta lasoo maro oo aad indhaha ka daawateen, maanta ciyaarta dhinaciinay joogtaa, waxna lagama qaban karo. Caano daatayaa dabadood la qabtaa maqli jire. Arrintan wax ma laga bedeli karo. Reer suuqa Siinaay inay guuraan waa ku khasban yihiin. Sababta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulkii danta guud waxa uu ka iibiyey dhammaan dad ganacsato ah lacag haysta ayuu ka iibiyey dhulalkii dowladda oo dhan. Dhulalkan dowladda iskale horta oo hadda dadka ku nool. Marka muhiimadda waxay tahay, ma xilligii ku habboonaa uu Xasan Sheekh Maxamuud dadkan ka saarayaa? Ma laga baaqsan kari? Waxaasoo dhan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan argada Dayniile xaaladda ka taagan ayaan ku bilaabaynaa. Xildhibaanada u fadhiya beesha Murusade dowladda Federaalka Soomaaliya ugu jira ayaa isugu yimid, Xildhibaan Dhegaweyne iyo Faa'iise Jeyte oo halkaa ka hadlaya. Bal aan isla aragno.
Gunnimo waxaa daanta gobonimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonimo ku noolaado, iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato dad kale ay ku manafacdaan oo amriga ku jira. Inta qofu idinka joogto diida.
Naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinni aad idinku haystaa inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana banaanka idiin taagana. Qof Ilaahay.
Waa sidaa arkaysaan, waa xildhibaanada beesha Murusade ku metila kursiga dowladda Federaalka Soomaaliya. Faa'iise Jeyte sidaa arkaysaan waxay leedahay intay naf idinku jirto isdifaaca, diida, anagana banaankaa idinka taagannahay ama banaankaa idinku sugaynaa. Dhinto waay micnaha, annaga idinlama dhimanayno, waa idinka dhinta, shacabkow baaba'a, annaga banaankaa idinka fiirsanaynaa. Hadda dadkay guwaabinee inay ayada qayb ka noqoto dadka dhima doona oo dhexda inta soo xirato dhagaxa tuuri doono kuma jirto. Banaankaa idin taaganahay taagan tahay, soo kala dhammaada. Sidaa ogtihiinba, ma ahan markii ugu horeysay dowladda Federaalka Soomaaliya ay guryo dad shacab degan yihiin ay hilfaha u laabto. Xaq way u leedahay, mana u lahaa. Barnaamijka qeybtiisa dambe aan ku daawanaynaa, aan ku socono.
Xabadaa rabtiin soo rida, cabsoon mayno, mana cabsoon doono, mana cabsoon doono. Allahu akbar, Allahu akbar! Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, hooyo Soomaaliyeedaan nahay, dhallinyaradaana.
Sidaa arkaysaanba, rasaas nool nool aa indhaha laga gelinayaa shacabka degan meeshaasi si go-aanka dowladda ay ciidamadu u fuliyaan. Waxa ay rasaas nool nool indhaha ka gelinayaan waa shacabkooda. Intaa ma ku sii sinna dhulkan sida loo jijibiyey, bal aan isla aragno.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqata. Waa lay dhaca, waa lay dhaca, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le. Waxayga saa lagu dhici kara, saa nin iska socda ku dhici kara, nin iska socda.
80 sanaan jiraa uu leeyahay, ilmahey indhaheyga ilmo ayaa daadinaysa ama daadinayaan. Sababta waxay tahay, uu leeyahay, nin iska socdo ayaa raba dhulkeyga inuu dhaco, leema dhici karo, yaa tol eh ayaan leeyahay, haddii kale waan khayli dhaaminaa uu taagan yahay.
Dowladda ganacsatay macnaha ka iibinaysaa, ma ahan dowladda inay leedahay dhulkan dowladdaa leh, xilligii loogu talagalay ee dowladda ku shaqeyn leedaa la gaaray, ka guura, xafiisyadii dowladda laga dhisaa, ma ahan. Nin lacag haysto sideedoo kale oo lacag haysto ayaa lagu wareejinayaa dhulkan, asigaa marka siduu rabo u dhisanayo lacagtii shacabka ee la dhacay tan iyo dowlad. Dadkan lacagta hadda intee ka keeneen? Lacagtan ma ooli jirin Soomaaliya, lacag dibadda laga shaqeeya ma aha. Ganacsiga Soomaaliya weligii soo jiri jiray, lacag ganacsi intaa laga shaqeeya ma aha, ee waa canshuurtii dowladda dad jeebka ku shubtay meelay geeyaan la ah. Hadda waxay rabaan inay maalgelin dhulalkii ku samaystaan ee guryo ka dhistaan. Marka waa kana xildhibaankii beesha Waceesle, Yaasiin Farey, aan aragno.
Dowladda waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaha inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinayo oo dan guud loo isticmaalayo, awalba dhulka dowladdaa leeday, suuqa Siinaay ahaa, dan guudaa looga shaqaynaa, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horeeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isku sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan beesha Waceesle Yaasiin Farey, marna soo noqday taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, xaalku wuu cakiran yahay sidaa hore idinkugu sheegay. Suuqa Siinaay ciidamo dowladda kasoo horjeedana waa joogaan oo uu hogaaminaya Yaasiin Farey. Ciidamuu saaka keenay, qoryaha BKM-yada ku hubeysan, sabano, meeshaa waa loo dhan yahay. Marka waxaa rabaa markaa inaa ila aragtaan banaanbaxan, muusiga tiiraanyala loo sheegay, dadkii saanay barakacooyin. Dadkaa arkaysaan ee muusiga tiiraanyada loo saaray waa dadka barakacaya. Waa la qeylinaale ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud geemkan qofka baajin kara ma lahan. Sababta waxay tahay dabdamiska hore loo cunay, cidka hadasha male, daynila hore loo cunay, meelo badana hore loo cunay. Marka ma isbixinayso. Marka suuqa Siinaay inuu badbaado ma isbixinayso. Sababta waxay tahay beesha Habar Gidir ayaa hadhoodii waxay ku noqonaysaa godob Abgaal ka galay. Haa, marka Habargidir shalay waxoodii waa la fiiqday. Hayay dhaheen dowladda wixiina ma qaadateen? Haa, waayahay, waa ka jajafteen. Maanta Abgaalay haysataa oo dowladda ayaga hogaaminaya iyo Murusade ayay arrintan hadda dhexda ka taagan tahay iyo Soomaalida markaa meesha ku nool. Dadka hadda ugu cadcad waa Abgaal iyo Murusade, ileen waa deegaanka hadda laisku haysto dadka ugu badan. Dowladda wax duminaysana waa Abgaala hogaaminaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Marka maku habbooneed in xilligan horta suuqa Siinaay dadka joogaan la weeraro, dadka damiska la weeraro, waxay oo dhan oo horta dhulka dowladda degan in xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud joogto la barakiciyo horta ma ku habbooneed? Ani ahaan maya. Sababta waa ognahay, dalka burbur uu ku jiraa waqti dheer ah, weliba gobolladii dadka way ka soo carareen. Waxaa looga soo cararay waa la ogyahay. Dadka jooga gobollada inta badan waxay ugu soo carareen waa la ogyahay. Nimankii waxaa jooga Shabaab ahaa, abaariyaa hareeyey, roobab fiican ma da'aan, isku socod fiican ma lahan, jabhadaa heesata, dagaalaa mar walba ka dhaca, weerara dowladda ka geysataa, isqarxini iyo brobleemi iyo duqeymaa ka dhaco. Dadkii Muqdisho ay soo wada galeen, dhulkii dowladda ay degan yihiin inta badan. Laakiin dowladdu waxaa loo baahan yahay dadka inay ayada service u sameyso. Siyaad Barwaagu dhulka ka qaadaya dadka dhulal kale ugu bedelaya. Dowladda waxaa loo baahan yahay marka haddii ay waxaan dhacaan xataa dowladda, ilaan dalka inta badan buu dhul dowladeed le waaye, dhul dad leeyahay waxaa ka badan dhul dowladeed, inay dadka meel kale ay u cabiraan, ay dhahaan meeshaanaa idin siinay, issoo diiwaangeliya, inta qoys ee la barakicinayo meeshaan degan ha isdiiwaangeliso, sabarloogooyin kale dhulala loo cabiraa. Wax la garta waayo. Dadka hadda xaalad adagay ku jiraan, Xamar dhibaato dhaqaalaa laga sheegaa, brobleemo badanaa jiro.
Dadka shaqo ma hayaan, waa lis dul saaran yahay. Haddii hadda aa barakicisa dadkan, intee aadayaan? Waa marka dowladda inay saacadan weliba dhule ayaga u baaneen oo ay ganacsato ka iibinayaan dadkay u barakiciyaan, ani ahaana ma ila habbooneen. Adigana fikirkaaga commentiga noogu reeb. Tani kulantidan daba nabadgelyo.